Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaantiin akhyaarta kulankan isugu timid. Waxaan u mahad celinayaa bahda Ha Noolaato iyo Ayaanle kulankan ay soo qabanqaabiyeen oo lagu garfeynayo doorka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii ay kaalin uga geysan lahaayeen xalinta mushaakilaadka dalkeena haysta. Doorka dhallinyaradu waa ka maqan yahay saaxadda siyaasadda. Waa wax loogu talagalay oo si ula kac ah loo sameeyey weeye. Sida Ra-iisul Wasaare Khayre uu maalin dhaweeta uu ka markhaati kacay sida dhallinyaradu ay kaalin uga qaateen qarixii Soobe ee dadka lagu dhibaateeyey, siday dhexda ugu xirteen oo ay uga qayb qaateen inay badbaadiyaan dadkii meesha wax ka waxyeeloobay. Wuxuu sheegay in dowladdu aysan awoodin in ay falkaas samayso oo ay dadkii badbaadiso. Doorka dhallinyaradu waa wax si hoose u muuqda, laakiin loo baahan yahay in ay ka muuqdaan saaxadda siyaasadda. Waa midda keliya ee lagu badbaadin karo dalka iyo ummadda. Sidoo kale waxaa xasuusin mudan in madax bannaanida aynu hadda ku naaloonayno ay keeneen dad dhallinyaro ah oo aan haysan agab iyo aqoon badan aan haysan. Doorka dhallinyaradu waa muhiim weeye. Dhallinyaradu qayb ahaan waxa ay yihiin 70% dadweynaha, haddana waxaad moodaa in aysan kaalin ku lahayn badbaadinta iyo muxuu ahaye ka qaybgalka siyaasadda waddanka. Walaalayaal, waxa weeye waxaa loo baahan yahay isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkaasina waxaa la rabaa inay garwadeen ka noqdaan dhallinyarada. Siyaasiyiinta hadda joogta macquul ma aha, suurtagalna ma aha in ay wax badan ay ka badbaadiyaan dalkan. Waxaa markhaati ah oo hadda ugu dambaysay falkii dhowaan iyo isqabqabsigii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in isqabqabsigan uusan si sahla usu ku tagayn. Sababtuna waxa ay tahay waxaa qaraab ah oo hallaysan nidaamka guud baa hallaysan. Nidaamka guud marka aan leeyahay waxa weeye hanaanka maamul iyo dowladnimo, kan waxbarasho, kan habdhismeedka bulshada, intuba waa hallaysan yihiin. Waxay u baahan yihiin marka dad u damqada oo leh qorshe wacan oo hiiraa leh iyo dad u hagarbaxsan oo wax ka beddela waxa hadda maantay dhulka yaalla. Haddaba walaalayaal, waxa weeye isweydiin waxaa mudan: xaggee bay dadkaasu ka imaanayaan? Dadkaasu meel kale kama imaanayaan. Dadkaas waxa weeye waa idinka weeye iyo kuwa gudaha jooga weeye ayaa waxaa loo baahan yahay inay fadhiga ka kacaan oo ay u istaagaan inay isbeddel keenaan. Isbeddelku ma fududa, ma sahlana. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg buu u baahan yahay. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay in la kalsooni geliyo oo iyagu ay iskalsooni geliyaan dhallinyarada. Ha ka suginina. Ra-iisul Wasaare Kheyre wuxuu yidhi: annaga iyo dhallinyarada waxaana la kala dhex dhigay xayndaab baana la kala dhex dhigay, xayndaabkaasna waan ka qaadaynaa. Ma aha in laga sugo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo siyaasi in laga sugo ma aha. Dhallinyarada ayaa waxaa loo baahan yahay inay fadhiga ka kacaan oo ay u istaagaan inay dalkan badbaadiyaan. Tusaale yar baan waxaan idiin sheegaya waxa weeye qabsqabqabsiga iyo waxa dhacaa muddo yar ka bacdi waa la iska hilmaamaayo, waa la iloobaa. Maalinka dhaweyta waxaa ka dhacay isqabqabsigii siyaasiyiintu, inkastoo ay noo ballan qaadeen in uusan isqabqabsi siyaasi uusan dhacayn, haddana waa dhacay. Waxa cawaaqib xumo ah Oo ay keentay isqabqabsigaasi cid muxuu ahaye noo sheegi kartaa ma jirto, laakiin waa la ogyahay inta beri ay magaaladu kala xirnayd, sumcad xumada iyo kalsooni darrada ay sababtay ee dadka Soomaaliyeed ay ku sababtay. Walaalayaal, waxa weeye waxaa kale oo mudan oo ay tahay inaan isxasuusinno dhibka dhulka yaalla. Waxaa keliya oo aanu garawsanaa inuu dhibkaasu dhacayo marka ama qarax dhaco oo ay dad ku dhintaan, ama markay abaaru timaado ay dadku dhibaatoobaan oo dadku ku baaba'aan. Laakiin waxaa jira waxa weeye malaayiin si sharqal la'aan ah u dhimanaysa oo ay dilayso cudur laga hortegi karo oo uu dilaayo gaajo ay dilayso oo ay dilayso badday cunayso. Dhammaan intubana waa dhallinyaradii weeye, waa dhallaankii weeye. Walaalayaal, waxaa weeye marka wadar iyo waaxidba ummadda horumartay waxyaalaha ay ku horumarto waxaa ka mid ah in dadku ay wax isweydiiyaan, in la isdhaliilo, in la iscanaanto, in wax la kala faa'iidaysto, in kulamada noocaan oo kale ah lagu lafaguro sidii loo keeni lahaa xal, sidii loo garan lahaa dhibka salka dhibaato. Walaalayaal, marka waxa weeye waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacaan. Waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqan dhiig ku daadan, dhaqdhaqaaq aan dhiig ku daadan, sida hadda ka horba raggii leegada ay sameeyeen. Waxaa la yidhi iyadoon la isticmaalin muruq iyo maal badan baa maskax lagu gaari karaa wixii la maago. Agabka dhallinyaradu waa iyagaa agaba, iyagaanu haysannaa, laakiin ha ka sugin siyaasiga maanta jooga inuu xal u keeno dalkii, inuu xal u keeno kama sugaysid. Waxyaalaha culculus, arrimaha culculus ee loo calwaayey ee aan waxba la iska weydiinayn, haddaba leeg, aan waxba la iska weydiinayn, waxaa ka mid ah masuq maasuqii baarlamaanka hadda ugu dambeeyey. Waxaad ka garan kartaa warbixintii ay soo saartay hay-adda Transparency International. Masuq maasuqii dhowaan dhacay cid iska weydiisa ma jirto, waxba laga hadli maayo. War dal ciidan baa la dhisayaa baa la leeyahay. Ciidankaana haddaysan haysan wadaniyad, haddii dadku aysan isku cawaloolfiyoobeen, dhibka soo gaaray, dhibka waxaa ugu xunkan soo dhiilada, waxaa ugu xunkan soo dhex mara dadka isla dhashay. Haddii aan la daweyn waxaa dadka Soomaaliyeed soo dhex maray oon dib heshiisiin loo samayn, waxa weeye walaalayaal, waxba lama hagaajin karo. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin faragelin bay u baahan yihiin ka timaada dhallinyarada ama ka timaada hoos ka timaada. Marka arrinteeda waxaan kusoo koobayaa: dhallinyaro, fadhiga ka kaca, dalkiina badbaadsada, ku fakara fikrad ka duwan afkaarta hadda la isweydaarsanayo oo ah oo ku salaysan keliya sandareerta waxa oo ku salaysan aniga sidee wax u noqdaa. Waa mahadsantiin.